Lama toogan. Wixii maantii aa arkaysay oo dhanna waxay ahaayeen riwaayad loo jiliyey shacabka Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa warkayga inaad la yaabtid, laakiin waxaan hubaa 100% inaad adigu igu raaci doontid warkayga haddaad ila fiirisid saddexdan qodob oo aad muuqaalkan ila dhammaysatid. Qodobka koowaad, dadka la toogto ee magaalada Gaalkacyo lagu toogto waxaa lagu toogtaa meel magaceeda la yidhaahdo Caska. Qofkaan aqoon oo baro, Caska waa meel magaalada wax yar ka durugsan, waana meel xataa aysan geeda ka soo bixin. Waxaa lagu toogtaa dadka oo keliya. Marmarka qaar dhalinyaro waxaan maqlaa u aada si fusto ah, laakiin dadkaa lagu toogtaa meesha calaa itixaal. Haddaba maamulka Puntland maantay gabadhaas ma aysan geen Caska, meel kale la aadeen oo ay kusoo toogteen. Waxaa laga yaabaa inaad dhahdi meeshu Caska ahayd, laakiin meeshu Caska maaha 100%, taa niyadda gasho. Haddaba waa xaggee meesha lala aaday? Maxaase gabadhan loola dhuumanayaa, maadaama kiiskeedu uu ahaa kiis dadka dhan ay wada ogaayeen, in la toogtona dadku ay wada sugayeen? Maxaa loola dhuumanayaa? Waay, maxaa keenaya in meel kale lala aado? Okay, xagga noo dhigo qodobkaas. Waxaa laga yaabaa inaad dhahdid arrimo problem iyo waxaas baa xagga loola aado. Okay, waan qaatay, xagga noo dhig. Qodobka labaad, gabadhii waa la soo toogtay, waxaa la keenay isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo. Waxaa la diida hal qof inuu wejigeeda arko, ama familkeeda ha noqdaan ama familkii Saabiriin ha noqdaane. Waxaa gebi ahaanba la diida hal qof inuu wejigeeda arko. Si fiican warkayga inaa u fahantay baan u malaynayaa. Isbitaalkii baa la keenay, waa la dhaqay oo dad baa loo dhiibay loogu talagalay markii horeba. Markii lasoo dhaqay kadibna gaari baa lasoo saaray, ayadoo loo diiday inuu hal qof wejigeeda arko. Warkayga waa fahmaysaa baa u malaynayaa. Dadka dhaqitaanka iyo waxaasna waa dad already lala soo heshiiyey oo barnaamijkii markii hore wax ka watay. Qodobkaasna xagga noo dhig, oo xataa dadka in laga qariyo waxaan dhihi karnaa waa iska macquulgal waayaba. Qodobka saddexaad ee ah midka qof kasta ee bini aadana u xaqiijinaya Hodan inaan la toogan ee qofkan la toogtay uu qof kale ahaa, waxa weeye sida caadiga oo toogashada aynu ku naqaanay annaga oo dhan waxay ahayd marka qofka lasoo wado ee tiirka la geeyo in muuqaalo lasoo duubo. Wax kale iska daaye, Saabiriinyaday xataa markii la aasayey qabrigeeda muuqaalo laga soo duubo. Laakiin maantay gabadha markii tiirka la geenaya askartii waday muuqaal lama soo duubin. Gabadha markii tiirka la geenaya intaan la toogan ka hor cid aragtay inay ayada tahay ma jirto. Ma jirto maro xilliga wejiga looga xirayo ayadoo kaamira ama sawir ma jirto. Haba yaraatee wax caddaynaya tiirka qofka ku xiran inuu Hodan yahay ma jirto. Su-aashu waxay tahay, qof kastoo la tooganayo marka tiirka lasii geynayo muuqaala laga duubi jiray, maxay tahay sababta gabadhan keentay inaan wax raad ah ama wax caddayna aan la reebin oo gebi ahaanba la aqoon waayo qofka la tooganayo? Yaa laga qarinayaa? Su-aashu waa middaa, cidda laga qarinaya yaa weeye? Maantay cidda la toogtay, sida aan xogaha qaar ku helayo, waxay ahayd gabar Oromo ah oo xataa aan Soomaali ahayn oo ku xirnayd magaalada Garowe xabsi ku yaala. Gabadhaas oo muddo 5 sana ah xabsigaa ku xirnayd ayaa maalmo dhoweyta lasoo qaaday, Gaalkacyo la keenay. Cidda dilka lagu fuliyeyna gabadhaas bay maanta ahayd, Hodan ma aysan ahayn. Sababta kiiska loo qariyey oo loo diiday wejiga in loo arkana arrintaa darteed ayay ahayd. Waxaan kuu sii sheegayaa qodob kale oo dadka oo dhan laga qariyey, kaasoo ah markii la aasayey Hodan ee qabriga la geynayey, waxaa la islahaa shacabka Gaalkacyo oo dhan baa raacaya oo qabriga usii raacaya. Laakiin maamulka Puntland wuxuu ciyaaray taatika ah shacabku inaysan ogaanba gabadha meesha lagu aasayo. Inta shacabkii meel loo tilmaamay ayaa gabadhii qabuuro kale la geeyey. Markaas baaba dadkii waxay aqoon waayeen meesha lagu aasay. Markii la aasay kadib ayaa shacab meesha yimaadeen, iyadoo qabrigiiba la aasay laguna dulqoray "Hodan baa dhimatay" oo lagu aasay meesha, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Dad baa meeshaa tegey oo muuqaala iskaga soo duubay, laakiinse arrinta saxdaa oo xaqiiqada middaa ma ahan. Qofkii maanta la toogtayna Hodan ma uusan ahayn. Xaqiiqada dhabtaa Alla unbaa og, laakiin ma ahayn 100% qofkii maanta la toogtay Hodan. Waa mahadsantaa saaxiib. Wixii aragtidaada qaybta hoose commentiga ku dhiiban kartaa. Muuqaalka like saar, saaxiibada isu gudbaad baa u mahadsantaa.